In ka badan 130 muhaajiriin ah ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay xeebaha dalka Liibiya. Dadkan ayaa kasoo kala jeeda wadamada dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaana waqooyiga qaaradda Afrika, waxaana ay sheegeen in muddo 3 maalmood ay badda kusoo jireen. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay geestooda kale inay sabab u noqdeen badbaadinta 4000 oo muhaajiriin ah muddo hal maalin oo keliya, waana tiradii ugu badneed oo muddo 6 bilood ah soo gaara xeebaha Talyaaniga oo ay qayb weyn ka qaataan badbaadintooda. Lama oga haddii corona uu noqon doono mid sabab u noqda hakinta dadkani faraha badan iyo in kale. Faadir, Newska Maanta.